Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, subax, maalin, xilli iyo wakhti wanaagsan dhammaantiinba. Cisi, karaamo iyo sharaf dushiina haato guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan joognaa xerada qaxootiga Ifutuu oo dhowaan la furay markiiskii ugu horreeyey oo carruur masaakiin, agoon iyo dad danyar ah ay carruurtooda dhigtaan. Halkan aan taaganahay waxaa dhigata 250 in ka badan oo carruura isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ah ay dhaleen waalidiintii xeryahan ama xeradan Ifutuu hadda la soo dejiyey, kuwaasoo maalin kasta halkan carruurta la keeno. Markiskan marka hore waxaa laga bilaabay meesha ay dadku ku soo degeen oo duleedka xerada Ifa ah. Marka laba galaas buu ahaa. Hadda aad bay ardayda u fara badneen, jiingadii baa la soo fufujiyey, dad muxsiniina waagaasi dhisay. Waxaana hadda dhigta sidaa idiin sheegay 250 in ka badan. Maalin kastana inta udhexaysa waxaa la qaabilaaba laygu dhahay oo ardayda cusub oo imaata 10 ilaa iyo 8 inta udhexaysa. Dadku maalin kasta way soo degahayaan si lacag la'aana meeshan lagu bilaabay. Waxaana hadda dhiga lix macallin. Meeshan waxaa gacan siinhayay oo lagu bilaabay hal wiil oo lacag 20,000 soo dirahayay, kaas oo muddo soo waday ilaa xerada Ife dadkan laga soo raray ilaa haddana wada. Wiilka waxaan leenahay marka hore khayr Allah siiyo, amiin dhaa. Wiilka khayr Allah siiyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo cimrigiisa iyo cibaadadiisa iyo ehelkiisana Allah u barakeeyo, xirfadiisana iyo shaqadiisana Allah u barakeeyo. Gaalada uu la nool yahayna waa nin marka hore asal ahaan ree Ifa ahaa, ee gaalada uu la nool yahayna sharkooda Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac Allaha ka mariyo, wax kastoo khayr uu rabana Allaha siiyo. Dadka kale muslimiinta, walaalayaal, meeshan baahi weyn baa ka jirta. Carruurta jiingadan la soo fufujiyey ee dulduleesho oon dabaysha celinaynin, oon qoraxda celinaynin, oon dhibaca roobka celinaynin ayay weliba dhulka sii fadhiyaan. Halkan ayay wax kalaamka Alla ku bartaan. Sidaas darteed muslimiinta Soomaaliyeed meesha waxaa loo baahan yahay qolalku ilaa iyo saddex bay u dhigmaan, laakiin carruurta joogta saddex qol waad qiyaasi kartaa. Carruurta joogta 250 in ka badan oo weliba ay soo badan hayaan, waxaa loo baahan yahay laba qol oo dheeraad in lagu daro. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay macallimiintaasi in ilaa iyo laba macallin loo qoro, macallimiintaasi in loo kordhiyo, qolalkaana la siiyo. Sidoo kaleeto 250 kitaab baa loo baahan yahay. Waxaan marka muslimiinta ka codsanaynaa qof kasta wuxuu awooda, qofkii kitaabada bixin kara, qofkii qolalkaa dhisi kara, qofkii macallinka faale qaadi kara. Walaalayaalow, meeshan baahi diineed ayaa ka jirta, baahi islaamnimo ka jirta, baahi muslimnimo, baahi Soomaaliyeed baa ka jirta. Masaakiintan yaryarka ah ee curdunka ah ee kalaamka Alla baranhaya, qoraxdan iyo kuleylkan iyo boorka ku baranhaya, aan soo caawino. Allah idin barakeeyo. Qof kasta oo markiskan soo caawiyo Allah barakeeyo, amiin dhaa. Ilaahow qaadirow caadilow casa wajalla qafuur raxiim, qofkii adiga darta caruurtan masaakiinta, agoonta iyo rajooyinka isugu jira een waxba haysanin, een waxba awoodin, qofkii wax ku soo darsado, Ilaahu barakee, Ilaahu cimrigiisa barakee, Ilaahu cibaadadiisa barakee, Ilaahu xooggiisa iyo xoolihiisa iyo ehelkiisa u barakee. Ilaahu kuwa ubad la'aanta ubad baariyaala sii. Ilaahu kuwa guur la'aanta rag iyo dumarba guur xalaalo ay ubad ay ku nastaan ka helaan Ilaahu sii. Ilaahu kuwa shaqada haysta shaqada u barakee. Ilaahu kuwa shaqa la'aanta shaqo wanaagsan oo xalaala sii. Ilaahu kuwa kala maqan isku soo uruuri. Ilaahu kuwa dacwooyinka iyo maxkamadu ku socdaan u fududee. Ilaahu sharka gaalada dhinac ka mari. Ilaahu kuwa qurbaha jooga khaasatan ee ubadka karila, Ilaahu ubadka baarayaal oga dhig. Ilaahu jidka wanaagsan ugu toosi, wax kasta oy rabaan oosan Ilaahu sii. Kuwa xanuunsan xanuunka dabaylaha Allah ka raaciyo, kuwa caafimaadka qaban caafimaadka Allah u siyaadiyo. Walaalayaal, ducada Allah idin aqbalo, ducada qaybka waa la aqbalay sida culimadu noo sheegtay. Markiiskan aan soo caawino, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.